Saddexaad ee Golaha Maareynta iyo Horumarinta Kalluumeysiga Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray qodobada soo socda. A. Xoojinta wada shaqeynta labada heer ee dowladda ee dhinacyada kalluumeysiga. 1. Shirku waxa uu hoosta ka xariiqay mudnaansiinta, xoojinta iyo kor u qaadidda wada shaqeynta wasaaradaha Wasaaradda Kalluumeysiga, Dhaqaalaha Buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka. 2. Shirku waxa uu dood adag ka yeeshay isla markaana uu meel mariyey habraacyada iyo hanaanka midaysan ee howlgelinta Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga Qaranka. 3. Goluhu wuxuu ayiday muhiimadda ay leedahay daadejinta adeegyada horumarinta kalluumeysiga, taasoo kaalin wax ku ool ah ka qaadan doonta hirgelinta qorshayaasha midaysan ee lagu horumarinayo kalluumeysiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka kalluumeysiga waara. Ba. Ka hortagga la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah iyo kalluumeysiga xad-dhaafka ah. Goluhu wuxuu isla qaatay in go'aano midaysan laga soo saaro kalluumeysiga xad-dhaafka ah, jilaabashada noocyada kalluun ee dabar go'aya iyo ilaalinta deegaanka iyo noole biyoodka si looga fogaado xaalufinta iyo dhibaatada gaari karta deegaan xeebeedka. Goluhu wuxuu isla qiray saameynta kalluumeysiga sharci darrada ah uu ku leeyahay dalka iyo sida ay muhiim u tahay in la hirgeliyo qorshayaal cadcad oo looga hortagayo lagula dagaalamayo kalluumeysiga sharci darrada ah. Ca. Cilmi baarisyo kor u qaadaya wax soo saarka gudaha iyo xoojinta dhoofinta kalluunka. 1. Goluhu waxa uu faray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kalluumeysiga heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay diyaariyaan qorshayaal midaysan oo horseedaya in cilmi baarisyo waxtar leh lagu sameeyo wasakhowga badda, waxyaabaha ka soo caariya xeebaha iyo saameynta isbeddelka cimilada ee deegaanada xeebaha. 2. Si loo dhiirrigeliyo wax soo saarka kalluumeysiga gudaha, goluhu wuxuu isla qaatay in la taageero kalluumeysatada gudaha, lana abuuro fursado wax ku ool ah iyo in la sameeyo suuqyo kalluumeysi oo casri ah. Sidoo kalena goluhu waxa uu bogaadiyey shirkadaha kalluumeysi ee maxalliga ah ee ku howl
Dhoofinta kalluunka, waxaana la faray in ay raacaan habraacyada jilaabashada kalluunka iyo fayadhowrka kalluunka ee Wasaaradda Kalluumeysiga ee heer federaal. 3. Si loo horumariyo hufnaanta iyo bixinta rukhsadaha iyo diiwaangelinta shirkadaha kalluumeysiga ee maxalliga ah, goluhu waxa uu mudnaan gaar ah siinayaa mideynta rukhsadaha heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana la abuuro nidaam ay wada adeegsan karaan wasaaradaha kalluumeysiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha kalluumeysiga ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka. 4.